Guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh, Mudane Cabdiraxmaan Hereer, oo uu helinayo guddoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolkaasi, ayaa maanta kormeer shaqo ku soo maray xafiisyada ay magaalada Oodweyne ku leeyihiin laamaha kala duwan ee wasaaradaha ka howlgala gudaha gobolka Daadmadheedh. Kormeerkan oo ujeeddadiisu ahayd u kuurgelidda hannaanka shaqo, tayada fulinta waajibaadka iyo habsami u socodka howlaha maalinlaha ah ee xafiisyadaasi, ayaa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisu waxa ay kulamo la qaateen mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada ka howlgala xafiisyadaas. Waxaana intii ay kulamadu socdeen ay halkaas kaga dhageysteen warbixinno faahfaahsan oo ay soo jeediyeen isuduwayaasha wasaaraduhu, kuwaasoo si cad u iftiimiyey sida ay howluhu u socdaan, caqabadaha jira iyo qorshayaasha horumarineed ee mustaqbalka. Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh, Mudane Cabdiraxmaan Herar, ayaa mas'uuliyiinta iyo howlwadeennada ku bogaadiyey dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay u gudanayaan waajibaadkooda shaqo, isagoona kula dardaarmay inay sii xoojiyaan wada shaqaynta, islamarkaasna ay shaqooyinkooda u gutaan si hufan oo xilkasnimo leh, islamarkaasna ka turjumaysa danaha guud ee gobolka Daadmadheedh. Sayid Maxamed Cumar, Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.